Somaliland markii ugu horeysay muddo 25 sannadood oo laga furay shirkadda boostada oo la magac baxday EMS. Warkaasina waxaa inoo hayay faahfaahintiisa Xamse Sabri.
Somaliland waa waddan 25 sano jirsaday tan iyo intii ay xornimada kala soo noqotay dalalkii laysku odhan jiray Midooda Soomaaliyeed. Waxaa meesha ka maqnayd adeega boostaha. Haddaba muddada 25-ka sano ee Somaliland jirtay, waxaa markii ugu horeysay Somaliland laga daafuray shirkad ka shaqayn doonta adeega boostaha, oo adeegana in badan naaweliyan bulshadu noqon doonana adeeg wax badan ka tara isku socodka alaabaha u kala goosho wadamada kala duwan ee caalamka. Haddaba xaflad si weyn loo soo agaasimay laguna talagalay daafurka barnaamijkan oo ay daafurayeen muwaadiniin reer Somalilandna ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, wafdi ka socday dalka Itoobiya, xisbiyada mucaaridka Somaliland, xildhibaano ka socday labada gole qaran, shirkadaha iyo ganacsatada kala duwana dalka, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo madsharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha boorka shirkadda gacanta ku haysta ee hirgelinaysa barnaamijkan, Axmed Xaashi Oday.
Waxaanu ka hirgelayaa oo maanta u diyaara inay shaqadii bilaabmato oo meel walba ka bilaabmato 191-kaa dal ee aan idiin sheegay. Maanta warqadda laga diro Somaliland waa u wada diyaar in jawaabteeda meel walba ay kaga soo noqoto, iyadoo EMS-ka ku socotayna kusoo noqoto. Waxaa kaloo iyana ay caawinaysaa Somaliland goboladeeda oo dhan, iyagana saas leeg baan ugu wada qaybeyna haddii Alla yidhaahdo. 191 dal baa ayaa qaatay inay ku shaqeeyaan oo Somaliland iyo Etoobiya iyo companyga dhexdaa oo 3P-gii systemkii ku shaqeynaya. Akiibale companyga waa company Somaliland international, iyo wasaaradda boosta isgaarsiinta iyo wasaaradda boosta isgaarsiinta Etoobiya. Saddexdaas ayaa ku midoobay inay mashruucan ka shaqeeyaan. Marka waxaan nimaydu maanta waan qalana waxay waa EMS kaasi maalinta waxaa ku xigtaa muddo ka bacdi markuu shaqeeyana waxay noogu xishay ilaa insha Allah bismillahi kariim boostamku ay noogu xigaysaa, iyada oo hoggaanka shaqada dhan ay halkan iminka Somaliland joogo ay leedahay wasaaradda boosta iyo isgaarsiintu oo uga wakiil noqonaysa marka halkan la joogo Itoobiyana ka wakiila, companygiina ka wakiila. Marka waxa weeye waa shaqo governmental oo dawliya.
Iyaguna waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse.
Annagu ka xisbi ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanaan soo dhaweynaynaa kambanigan. Runtii waana waax aynu baahnayn oo dowladda Somaliland ay u baahnayd iyo shacbigeeduba, islamarkaana waana waaxaha ugu muhiimsan ee wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta.
Marka hore waxaan hambaleynayaa kambanigan Akin ee hawsha soo qabtay. Waxaa kaloo hambaleynayaa labada wasaaradood ee iskaashiga ka sameeyey, wasaaradda boosta Itoobiya iyo ta Somaliland. Labada wasaaradood waan hambaleynayaa, waa adeeg wanaagsan oo laga soo koray. Maanta halkan hambalyo nimid laba qodob halkan raggiga yidhaahdeen mid beeray baan ka oran oo mid waxaan aada soo dhaweynayaa ninkii yidhi kambaniyaasha hala wada yeesho oo yaan keli la yeelan oo shirkadaha dad badan hala wada yeesho oo khayraadka hala wada wadaago, tala wanaagsan bahay ninkii kale. Odaygii dowladu way gaabiyaanoo wixii dowladda faragashaa way gaabisaa, iyagana waxbaa ka jira dowladda shacabka u siiyey, shirkaduhuna way macaash jecel yihiin.
All of you, welcome and congratulations.
Waxaa isna goobtaasi ka hadlay qunsulka dowladda Itoobiya u fadhiya Somaliland Tuagase, isagoona sheegay inaanu xidhiirkan ka dhexeeya Somaliland aanu ahayn mid cusub, laakiin yahay mid qoto dheer, tanna ay sii xoojinayso isku socodka adeegyada Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa goobta isna ka hadlay wasiirka wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta dowladda federaalka dalka Itoobiya, Mister Gadai.
In the postal service with 150 years.
Isagoo ka sheekay taariikhda ay soo martay boostaha gudaha Itoobiya iyo guud ahaan caalamka oo lagu qiyaasay inay jirtay in ka badan 122 sano. Ugu dambeyn waxaa barnaamijkani daafuray soona xidhay wasiirka wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta Somaliland, mudane Maxamed Jaamac Abgaal.
Nasiib daro, ilaa maanta boosahaasi may hana qaadin oo may shaqaynin. Alxamdulilah, maanta ayaynu daah furaynaa oo shaqaynaysa. Waxaa lagu xamataan oo dalka lagu xantaa shirkadaha isgaarsiintu way ka fogaadeen, way ka hor hana qaadeen wasaaradda. Sidaa darteed sharciyada iyo nidaamka dowliga ah kuma wada shaqeeyaanoo ma ixtiraamaan.
Wax badan waa xan una wax jira maaha, laakiin wax waa jiraan oo waa run, way naga horana qaadeen. Haa, dhaqanka iyo dabeecadaha dadka shaqeeya xilalka haya ayuunba ay sukaaya soo dhaweeyeen, dad wanaagsan Ilaahay ka dhigay, laakiin xilli adag way ku soo shaqeeyeen oo aanan jirin iyo dowladnimadeenu jilicsan tahay, kala dambaynteedu hooseyso, ayay maalgeliyeen dalkan ooy ka shaqeeyeen qalabka teknolojiga. Iyaguna maanta wasaaraddii oo jirta oo dhisan iyo xeerarkii oo dhammaystiran ayaynu boosihii furaynaa. Boosihii laga dheerayn maayo, iyagoo maamulaynaa. Waxoogaa isgaarsiinta shirkadaha waxoogaa waa eegnaa, iyagoo waxoogaa xagga saraa. Dabcan wanaag iyo sharaf baan ku wada shaqeynaa, waana la mahadnaqaya runtii horumarka dalka ay ka sameeyeen, loola mahadnaqaya.
Xamse Axmed Ismaan Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.